Waa idin islaam gabdhahaygaan aadka u jeclaa. YouTube-kan sidaa idinku sheegay, waxaan doonayaa keliya gabdhaha 20 jirka inay daawadaan. Gabdho waaweyn hadday jiraan, wallaahi ha daawadaan, si fikradeeda inay ila qaabilsan yihiin in kale aan u ogaado. Soo marka YouTube-kan maxay u kalif maanta inaan sameeyo? Waxay u kalif waxay tahay, walaal, waxaan eegayay TikTok waxa la soo geliyay. Rihanna darekerno TikTok waxa yaantaa la soo geliyay. TikTokii baan u fiiriyay, waxaan arkay naag uur leh oo la cadaabayo oo la dhibayo oo ninkeedii aad u rafaadiyay iyo wax lamid ah. Soo markaa fikrad baa igu soo dhacday aan kula talin lahaa gabro walbo 20 jir ah iyo gabro walbo adiga da-deedaba ka yaryahay 20 jir kaba soo qaad. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego shan siyaabo mase lix siyaabo kaa reebaysa inaad guursatid ciyow. Kow, marba haddii aad 20 sano jirtid mase aad ka yar tahay, xirfadda aqligaaga ma dhammaystirna, waaye arag ma tihid. Basically waaye aragnimaa kaa maqan. Qofka markuu waaye arag yahay, noloshu wax badan ka baranaya, laakiin qof aan waaye arag ahayn siduu guri u dhaqanaya? Still waa qof yar, still waa qof maskaxdiisa u baahan inuu koro. Qofka waaye aragga aan ahayn waa qof la qiyaami karaa, waa qof si fudud aqligiisa loo bedeli karaa, waa qof jawiga meeshuu aadaba la aadaya oo la raactamaya, waa qof aana haysan xirfad mase experience oo maanta dhihi karo hadda ka hor bay tan igu dhacday, mar labaad ma doonaya inay igu dhacdo. Saa la aldigeed markaa qofka hadduu yaraan ku guursado, wuxuu ku siganayaa qof la controlo inuu noqdo, qof noloshiisa gacanta lagu hayo inuu noqdo, qof aana meel iska soo saari karin inuu noqdo, fikraddiisana aanan la qiimeynin. Labo, dooqaagu wuu isbedelayaa. Dad badanoo waxaa jira fahansaneynba dooqu inuu isbedelo. U fiirso adigoo qof weyn ah, hadda markaa qof weyn tahay, 20 jir, jaceylkii ah qofkii jecleed iyo wax la mid ah, markaad weynaatid jaceylkaagu iyo dooqaagu wuxuu aad u eegayaa wejigii aad arki jirtid weji ka duwan. Markaan qurux keliya ma eegaysidii dhadhalaalka qofkii, waxaad xataa eegaysaa qofka siduu u hadlayo, dabcigiisa, siduu u qoslayo, siduu u sheekeynayo. Dooqaagiibaa isbedelayo. Laakiin inta badan gabdhaha markay 20 jir yihiin mase ay ka yar yihiin, indhahoodu waxay aad u eegaan dhaldhalaalka. Waxay jecel yihiin qofka quruxdiisa inay fiiriyaan, qofka trendiga la socday aad u fiiriyaan, qofka labiskiisa shidan yahay aad u fiiriyaan, taasoo keenaysa markaa inay guri soo xareystaan mas duubkiisa qurux badan yahay laakiin hoosta ka quransan. Hadhow marka maxaa dhacayso haddii aad guursatay adigoo 20 jir ah? Dooqaagu wuu isbedelayaa markaad weynaatid. Nolol waxaad ku noolaanaysaa aan farxaddiisa aada u badnayn. Dadkoo dhan kama wada hadlay, dad waxaa jira dooqoodu aan isbedelayn, mase qofkii markuu weynaado dooqii uu lahaan lahaa la saanqaaday. Laakiin inta badan waxaa la isku raacay gabdhaha yaraanta ku guursada, nimankoodu markay isla weynaadaan ee waqti isla soo qaataan, guurkoodu wuxuu ku saabsan yahay walaaltinimo camal. Odaygiyaa soo socday, wax yacni wax kuma saabsana jiljilaac iyo ma aragtay inaad dareemaysa jacayl jacayl iyo wixii kuma saabsana, walaaltinimo caadiyu isku bedelayaa, sababtoo ah qofkan dooqiis wuu isbedelay, adna dooqaaga wuu isbedelay. Yaraantii baa isku jecleedeen, markaa weynaateen waa isbedesheen. Walaalaha waa la iska eegaa arrimaha noocaas oo kaleeto, dib baa looga degaa. Saddex, waqti aad wax ku baratid ma haysatid markaa 20 jir tahay. Waa markii loo baahan yahay noloshaadaba inay markaa bilaabato waxbarasho, inaad ka fikirtid, hadday noqoto inaad jaamacad gashid, hadday noqoto inaad shaqooyin badan oo kala duwan aad soo aragtid oo soo eg egtid. Laakiin mar haddii 20 jir lagu guursado, economigaaga waxaa ka eegaysaa ninkaaga, taasoo keenaysa markaa markaad ilmo dhashid noloshaada inay ku saabsanaato ninkan hadduu kaa tago sidee iskaga soo saaraysaa meel, taasoo keenaysa markaa wixii gumaysi iyo wixii dil iyo wixii gacan qaadba inaad u joogtid. Ilaan waxaa tahay qof financial gumaysi lagu hayo baa tahay. Ma ku dhahayo adiga waa inaa ijaarkaaga iska bixisid, ma ku dhahayo 50-50 ku noolaa, laakiin at least wax xirfad leh inay kaa dambeyso weeyaan, waxbarasho mase xirfad un oo shaqe inay kaa dambeyso weeyaan. Beri kamaan haddii jidka aa kusoo dhacday, ilmahaaga saa dhexda ugu xiran kartid. Saan ognaana Soomaali waa ka wada imaanay, aad bay u yartahay qof ilmihiisa biila in la arko. Ninka ugu wanaagsan wuxuu ku leeyahay naa kala guursaday, ilmaha aniga ii keenaan ila joogayaan, adigoo hooyana ilma la-aan baa lagu dhigayaa. Maxaa kugu dhacaya markaa? Afkaa ciidda daraysa, of course. Afar, dhanka dareemahaaga kamaadan korin. Guurku dad badan waxay aaminsan yihiin inuu yahay flower, waxay aaminsan yihiin guurku inuu mar walba qurux badan yahay. Guurku wuxuu u baahan yahay dulqaad. Maskaxdaada haddaysan korin qaybta dulqaadka iyo qaybta go'aamada bixisana haddaysan korin, guurka kuma haynayo, waxaad ku dhammaanaysaa noloshaada garoobnimo. Aniga hadda fiiri, tusaale ahaan ninkan labaad waxaan ku raacay markaa 26dii sano dhaafay. Kii hore 19 jir baan ku raacay. Kii hore markuu hadlabo, "Ifur afkayga, ifur" baa dhihi jiray.
Wallaahi alcadiim, hadal yar markuu igu dhaho ifur, kan haddaa isku dhacno ifur, afkayga lagama maqlayo. Kaas waxaan kasoo qaaday, yacni dulqaad baan yeeshay, dulqaad baan yeeshay. Dabciyo badan oo aana jeclaysan uu leeyahay baa jiraan u dulqaato. Dabciyo badan aan aniga leeyahay uusan jeclaysan u dulqaatan way jirtaa. Dulqaadkaana waa wax aad ku heli kartid inuu qalbigaaga iyo maskaxdaada koro. Mar haddii ay maskaxdaada korin, dulqaadkaa ma yeelanaysid, taasoo keenaysa marka mid kaa dhadhaansan haddaa guursatid, ifur waa ku furay, nacalaa kugu taala lagu leeyahay. Shan, inta badan guurka 20 jirka ama seeraanta lagu guursado wuxuu aad ugu dhammaadaa in la isfuro oo naagtu ilmo looga tago. Taana midaa aniga sheeganaya mee, waa mid statistic la eega weyaan, dhanka waxbarashada idinka soo eegaya iyo baaritaan la sameeyey. Cilmi baariska bacdi waxaa lasoo ogaaday gabdhaha da-da yar ku guursada mase wiilasha da-da yar ku guursada intooda badan inuu guurkooda ku dhammaado inay isfuraan. Aduu marka ma waxaad doonaysaa guri xasilooni ah oo qurux badan, mase waxaad doonaysaa ilmo kale aabba ah oo tiro badan? Haddaba haddaad doonaysa guri xasilooni ah oo aad u qurux badan, haddaad doonaysa ilintaada inay yaraato, ka fiirso guurka. Yaraana ha ku guursan, qalbigaagoo dhammaystiran, wax walba oo gadaal ka imaanaya aad og tahay guurso. Lix, xirfad ma haysatid oo ku saabsan dhanka relationshipka, yacni dhanka xiriirka. Haddaad u fiirsataan gabdhaha badankooda 20 jirka mase intii ka yar ku guursato, ninka ugu horreeyay ee shukaansadaan bay guursadaan. Haddii u bataan waxaa jira saddex kaleete, abuu ma fiicanta, waa fiicanahay, ka ordayso iyadoo xishoonaysa. Xirfadda ka hadlaya waxay tahay, nin ma soo shukaansatay muddo, ma kala tagtay, mid kale ma soo shukaansatay muddo yaroo gaaban. Xirfadaha aad ka helaysid shukaansiga iyo wax la mid ah hadhow wuxuu noqon karaa xirfadda aad ku dhaqan doontid mase aad ku dooran doontid ninka soo socda. Hadda intaa yar baa rabay inaa idinla wadaago. YouTube-kana aad buu u yaryahay. Soomaaliya aad baan idin jeclahay, kana raal noqdo waaya idinka mashquulay. Waad ogtihiin idinka waan xanuunsanahay. Waxaan isku dayayaa YouTube-ka inaan soo geliyo maalin dhaaf, laakiin waa idin joogaa. Idinkan fikradiina hoos kusoo qoraa. Gabdhaha kaleetana waxa waan ugu tegayaa oo already guursada, hadda qaarkood ilmo lagu soo furay iyo wax lamid ah. Waxaan idin leeyahay, haddaa already guursato, waxaan ku leeyahay marka hore, haddii weli lagu qabo, ilmaha tirada badan iska daa, waayo ilmahaaga markay bataanbo problemkaaga badanaya. Diinteenaaba kuu sheegto, waxaa lagu leeyahay hal cunug aad si daacad u korisay baa kaaga kheyr badan 50 ilmo inaad dhashid. Ilmahana mas-uuliyad buu u baahan yahay. Adigoo da-yar markaa adigaa la doonaya inaad caruurnimo muujisid, adaa la doonaya inaad farxdid, adaa la doonaya inaad boodboodid. Iska daay marka ilmahan tirada badan oo sida maashiinka lagaaga soo saaray, iska dhaaf. Haddaa xalin kartid taa xali. Haddii already ilmo lagugu soo furayna, nin kaleeto hore madaxaaga ha gelin, waayo inta badan moogta anaga healing process waxaa galaynaa markii nala soo furo, isla markiiba nimankii kale u ordaynaa. Waxaan doonaynaa wixii nagu dhacay baa rabnaa si kale inaan ku xalino meesha anaga nafteena raaligelin lahayn. Ilmahaaga aad hadda gacanta ku haysid baa dhibaato weyn usoo jiidaysaa isla markiiba haddaa nin kale guursatid. Ilmahaaga la sheekayso, saaxiib la noqo, ha kuu yaro koraan cabaar. Markay ku koraan nin kaleeto guurso, adigana waad koraysaa, of course. Love you guys, bye. Waxaan arkay 10kii minute inuusan buuxsan. Anigo aan waxaan ku gaaray 10 minute ka yar inaan soo saarin. By the way, xiriirada iyo waxa ku saabsan inta badan waxaa ka daawadaa mase ka dhegeystaaba marka telefoon kula hadlayo gabadhaa kusoo gasho Jim Musefam, halkaa kala socda insha Allah. Ayadana aad baa YouTube-keeda u jeclahay, waa gabadha keliya aan YouTube-keeda daawado. La socda insha Allah. Aad bayna u garanaysaa waxyaalaha noocaas, inkastay ayaantaan ugu yara mashquulis, laakiin ma dhibeeno marmar nolosheeda iska soo geliso, waa la iskaga baahan yahay. Laakiin halka mar xiriirka soo geliso daawada, waa gabar aad u xirfad badan weeyaan. Anigana Soomaaliya aad baan idin jeclahay. Maanta waxaan dareemayaa inaan aad u qurux badanahay. Waxaa keenaysa waxay tahay lablabadin way iga yara yaraanaysaa, sidii hore ma iyo hadda waa soo yara roonaanayaa, alxamdulilah. Laakiin ma doonaya inaan maanta o dhan faahfaano, kas waxaan ka cabsanaya haddana sariirta in lay dhigto. Mar walbaan isleeyahay haddaa fiicnaan rabtaa baa sariirta la idhiganaya. Walaal, shalay toola hadda waxa weeyaan adduun, haddana waa soo yara roonaada, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Yes, YouTube-kana sida hore, sidaa idinku sheegay markii hore, sida hore kuma ihi YouTube-ka. Maalin dhaaf baa idin soo gelinaya ilaa ka yara roonaanayo. Laakiin marka energy hela, maaragtay, marba meel magaalada xataa idin geenaya, magaalada deganaya, marba meel baa tegaya, dukaamada Soomaalida dhex ayaacaya, idinka arki doona. Hadda marka ii dulqaata insha Allah. De waa ka meeqa minute ka dhiman? 10kii minute. Waxba ma sugi karay walaali, dhaaf. Love you guys, bye. Wax yariis baa 10ka minute ka dhiman. Walaal, waa lacag jeclaa, waa lacag jeclaa walaal. Anigoo soo gelin rabaa haddana waxaas dhahaynay ku yara dar, ku yara dar. Ha de barnaamijyaha inoo soo wada Ramadaanka ila socda insha Allah. Waxaa jeceshiin inaan ka hadlana hoos igu soo qora, waan sameynayaa wallahi. Kos waxaan ka hadlaa la ahay, waxaan ka hadla markaasaan kale xanuunsanaya guriga inta badan kasoo hadlaa. Guriga markaa kasoo hadlayana dee wax la idin tustuso male walaal, wax la idin tustuso ma laha.
So waxaan ka hadlay iisii sameeya intaa ka caafimaadayo. Hadhow baad arki doontaan anigoo ordaya degdegdeg.